Hadlaya laakiin keliya in la wada hadlay meesha saaran tahay, ama haddii lagaa qaban waayo iyo haddii lagaa qabtay, qoraalkuu sheegayo keliya bay tusay in basigana saaka la hadashay. Wax kaloo caddayna ma arag. Marka Omar, sababta aan ku dhahayo isagoo Omar ahayn buu soo baxaya baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya. Maxaan u sheegayn? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo, ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo. Ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay maynu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa? Safaaradda waxay dhahday no. Waa no u dhahday ninka maadaama uu dhahay suicide kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama uu dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihiin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaah waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag mininkaa ku dhahay waa isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen. Life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yidhi mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yidhi mise muu dhihin? Wuu dhahay, wuu dhahay. Ereygaas baa waxaa looga dhigay inuu yahay isdil, daaqadan ka boodaya iyo waan isdilaya. Wuxuu yidhi exactly ma ogin, waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodaaye. Marka ereygaasaa loo fasiray, ereygaas baa waxaa loo geliyey Omar inuu yahay qof isdilaayo oo xorriyaddiisii ka qaaday. Ma fahmaysaan? Xorriyaddii Omar iska lahaa ereygaas ayaa ka qaaday. Wax laga qoraayo ma jiro. Ma fahanteen? Marka ay gabar walaashiisa baa waxay u leedahay awood inay aniga i geliso, inay cid walba meesha geliso. Gabadhaas weli lama kulmin. Caawa la hadli doonaa mise la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri haddii Omar li tuso, ayagu ma oga in la duray in kale. Qofka haddii dhakhtariin baa weydiin karnaa, soo qaban karnaa. Qofka hadduu miyir qabo uusan waaleen, haddii irbadda waalida lagu dhufto muxuu noqon karaa? Anigu ma ogi. Ma la duray? Ma ogi. Omar sidiis hore ma yahay? Ma ogi. Ayagu ma ii sheegeen? Maya. Omar maxay u yidhahdeen? Wuu fiican yahay 100%, waxba kama noqon, wuu nasanayaa, waa caafimaad qabaa, wuu degan yahay, waa 100%, waa Omar hadduu fiican yahay markii hore, maasha Allah bay leeyihiin. Ma aragta anigu? May. Ma lii ogolaaday? May. Ma lii geliyey? May. Wax waran ma ka hayaa? May. Ma lii diiday? Yes. Ma lii tusi waayey? Yes. Meesha ma liiga kaxeeyey? Yes. Marka berri bay balmiyeen.
Berri kama hor dhacayno. Haddii berri i tusaan, alxamdulilah. Haddii lii diido, diyaarad baa ka raacaya. Haddaa khaldanahay, waa khaldantay, waa dhigi kartaan. Berri baa la balsanahay. Waagu markuu beryo, Omar baa nii soo gelinaya anoo la masawiran. Omar muxuu yidhaha maalintii noogu dambeysay? Haddaan saacaddaas soo noqon waayo, Omarka ahaydeen ma ihi. Waa lii bedelay, irbadaa laygu dhuftay. Aniga berri haddii aan niisoo duubi waayo, haddaa berri aniga Omar niisoo duubi waayo ama masawir aan kula jiro nii keeni waayo, Omar waa ku daayay. Haddaa aniga berri i weydaan, waddadii Omar baa maray. Halkaas macad yahay mise ma cadda? Hadda hotelkaygan joogaa, waa dhuuban karaa, waa bixi karaa, tareen waa qaadan karaa, danahii waa raacan karaa, diyaarad waa dalban karaa, adduunka hotelkana waa u bedelan karaa, waxaas dhan waan samayn karaa. Laakiinse baaqdinta waxaa iga weyn 5000 oo mayl baa diyaarad usoo saaraa. Hotelka lacag baa iga baxaysaa. Hotelka lacagtiisa iga bixiya, bal libaaxay ugu dhufta, mise anaa iska bixiya hotelka? Warna waa iga sugaysaan. 5000 oo mayl baa diyaarad usoo saaraa. Si fiican dhegeysaa, 5000 oo mayl. Dadka isoo dalbanaya la yaabaya. Game anigu ma ciyaaraya. War qofkan isoo dalbanaya muxuu yahay? Inna lillahi. Dad baa isoo dalbanaya, game ma ciyaaro, u sheega. Marka 5000 oo mayl baa soo socday. Ma rabo inaan been nii sheego, ma rabo anoo wargal ahayn inaan noqdo. Haddii beri lii ogolaado, Omar siduu yahay baan iisoo tebinayaa. Omar waa fiican yahay, Omar si kale u eg yahay, Omar waa lii tusiyey, Omar waa lii diiday. Haddii lii diido, inuu yahay baan ka dhigaynaa. Miyaa khaldanayo? Intaa gobonimo miyaysa ahayn? Waa nii baxay. Omar sidaa u wada sugayseen baa ii wada sugayseen, waa ogahay. Omar sidaa u dareemaysaan baa ii dareemaysaan, waa ogahay. Omar waxa waraa laga waayey waa waxa anigu u baxay, meeshaa u aaday inaan Omar kulligeen 30 milyan oo Soomaaliya sugaysa. 30-kaa milyan ee Soomaaliyeed. Horta guddoomiyaha anigu intaa ka bartay, intaa ka arkay, muuqaalkiisa uu soo dhigay, waa nin aad u wanaagsan. Aadan Yaxya, nin Mareexaan ah, landheera ah, oo isla markiiba inta meesha iisoo galay oo ku imaanaya, soo ordaya ii yimaada, waa nin landheera dhalaya, waa dad wanaagsan. Aadan Yaxya magaciisa raadiye, waa ninka meesha degan. Waxaa laga yaabaa inuu berri soo galo, waxaa laga yaabaa inuu caawa soo galo. Aadan Yaxya akoonkiisa waca, meeshiisa gala, raadiya meeshuu degan yahay. Waa nin Mareexaan ah. Hadduu war saxa bixinayo, hadduu war beena bixinayo, kolley guddoomiyaha ways yaqaanaa, saaxiibbaa hayeen, waa nin wax wada cunayeen, waa nin wada kaftamayeen, ma ogi. Laakiinse guddoomiyaha iyo Aadan si fiican bay usoo dhaweyn, waa dad wanaagsan, dad wanaagsan. Guddoomiyuhu nin wanaagsan oo Soomaalinimo ku weyn tahay, oo weliba rajo kale Soomaali. Wuxuu dhahay, "Deeqow, Omar haddaan berri kuu geyn waayo, 30 milyan oo Soomaaliya waxay raadinaysaa Omar. Ha aadin caaw." Wallahi hadda wacaya, hadda markaan lafka ka baxaan wacaya, inaan isii daayo waayo, waco, iga warhaya. Wax walba haddaan awoodo waan iisoo dhigayaa. Intaa la jooga telefoon aan gelin bay dheheen, telefoon ma gelin. Cabitaan baa lii keenay, cabitaankii ma cabay, biyo cad, biyo cad baa cabay. Wixii kale xoogaa waxaan sara biyo cad waxaa kuma jira, biyo cad oo keliya. Biyahoodana waxay u dhadhamayeen, ma garanayo. Biyo markaa cabtid aad dareemayno bay ahaayeen, markaa cabaysa ma dareemayso. Laakiinse biyo cad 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 haddii wax lagu daro arki lahaa. Wax kale shaah macab baa dhahay, shaahna waa rabay, aad baa shaah u rabay. Guri baan tagnay, cod soo duub. Ma dadku dad wanaagsan waaye, si aniga ila egyihiin intixaada. Marka beri baa warka saxda arkay. Maanta waxa ma aha, waxay ballan iga qaadeen. Horta guddoomiyahan ugu noqonayaa, guddoomiyaha Maxamed Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin han kale Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo.
Marka nin Soomaaliya madaxweyne rabo inuu ka noqdo ama Puntland noqdo, inuu madaxweyne ka noqdo ama dowlad Soomaaliya iyo Soomaaliya inuu maamulo noqdo, mana ahayn, mana ahan keligiis, ma aha inuu yahay guddoomiyaha Norway ee wuxuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Yurub oo dhan iyo Australia baa loo doortay oo 2 sano buu haynayaa. Marka waa nin meel fog ka ciyaaraya. Omarna wuxuu dhahayba haddii Omar oo maxaa la dhihi jiray xariir ah oo wanaagsan oo intii hore ka qurxoon hadduu soo saari waayo oo biri dadkan u caddayn waayo, biri soo biri marka waagi inta beri naga xigta, biri hadduu dadkan u caddayn waayo, wuxuu ii sheegay inuu lugaha dhiiqo kula jiro oo siduu ballanta iga qaado. Marka biri ka war sugaynaa. Hadda waxaan umaleynaya Maraykan galab baa nii tahay mise duhur bay nii tahay, ma garanayo, sibaa u wararsanahay. 2 habeen ma seexanin. Qofka soo safra waa taqaanaa, habeenku safrayna ma seexdo, xalow soo safrayna ma seexanin, caawana habeen kale ii socota. Marka sibaas kugu dhex yaxsanahay, indhahay ka fahmaysaana bahal baa u eka wallahi. Acuudu billah. Saddex habeen bay igu socotaa hurda la'aan. Robot baa u egtay dhawi. Yes, robot baa u egtay. Waa 2 p.m. yani tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Sug, waan soo qabanayaa. Kameraan iska leexinaya intay cayn lahaayeen. Sug, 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 sug. Sug, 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 sug. Ilaah baan ku dhaartay. Boorsadii wataasaa guys. Sokoskaas wasaqda badan baa qabay. Miskiin wallahi billahi taala miskiin baa ahay. Marka anaa nii soo sheegaya, update baan isiinayaa. Ayaduna hadday ku dhahaan dee life ma geli kartid. Dadka dad social media soo gala maahane waxay diidayaan social media oo guurayso meesha imaaday. Miyay ka sasan yihiin? Xaaladii waan dejinay, waxay leeyihiin xaaladii waan dejinay, wax walba waan soo xirxirnay, haddana mar labaad bay nagu bilaabatay. Norway way ceebeysan tahay. Ayaga Norway baa la weynba in ayagu leeyihiin baa moodaa Norway way ceebeysan tahay. Maxaa kaamirada haddana nagu bilaabatay?
Norway iyaga maxaa ka qalad? Qaxoonti bay ku yihiin. Nin xanuunsan baa meesha joogay, ninkii warkiisa loo baahan yahay. Maxaa iyaga?
Ma cidaad duubay ma jirto, laakiinse ininku dee wallahi ma garanaa meesha xoogaa cabsi ku darwayta meesha ku xiran yahay waa meel cabsideeda leh, waa meel cabsideeda leh, waa meel aan aad ugu cabsa. Anigu waa ka argagaxay meesha muuqaalkeeda iyo aragtideeda, waa meelaan weligii arag.
Laakiin Deeqa, waa inaa ogaata meesha waxaa loogu talagalay.
Deeqo, Tony, Halima, Halima Baab Salam. Deeqo, how do you know the amount of time that we called you? A'uudu billah. Markii dambe waxaa iska xanuunaa iska seexda aniga.
Ma he have to, laakiin meel sharcigeeda ma yaqaana dee, meel sharcigeeda ma yaqaana, wuu ku khasban yahay.
Igu waala I almost crashed. I almost get accident. Wallahi accident aan geli gaaray.
War may maqlaysaa Deeqow?
Maxamed Cali sugabo.
Ah.
Maxamed Cali Deeq hadduu u malaynayo Deeq inuu family lahayn oo dad lahayn, Deeq family uu leeyahay.
Ha.
Maanta tuu nagu dhigay horta ishaan Ilaahay gooniha ka muutiyo. Ma fahmino? Deeqna wuu nool yahay, waa kana muslimka dhammaala wuu u jeeda. Maxamed Cali intuuna dhahay Deeq bindiyaa lagu haayaa, mintooriyaa lagu haayaa. Muxuu malaynayni Deeq inuu family leeyahay? He doesn't know Deeq have a family. Maanta wallahi shil xunaan gaari gaaray.
Ania, I was calling him for like 2 hours. Meel walba ka wac, message u dir, inta ka wac.
I was with my my wiilkayga ahaa oo watay wallahi gaariga hoosta ka gari gaaray, gaariga hoosta ka garsaa uu ooynay.
Naa markii dambe madaxa i xanuunay wallahi.
Maxamed Cali, ishaan Ilaahay gooni ha kaa mooti brother, laakiin Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Deeq xasidnimada Deeqa u qabta ilmaha Allah kugu celiyo lacnatullahi calayk.
Maxamed Cali, Maxamed Cali fiyuus buu raadinaya, Deeq buu fiyuus ka dhex raadinaya abaaye.
Cali fiis buu raadinaya. May maqlaysaa Deeqow?
Deeqow, noo waran, noo waran Deeqow, bal noo waran Deeqow siidaa.
Horta niyow Deeqow, adiga horta dukumentigaaga meel maaragtay horta ilaasho waa kow. Midda labaad, ninkaas haddaad la kulanto nin mobile maaragtay mobilkiisa ha lagu celiyo si uu khadka u soo galo oo ay bulshadu ula socoto xaaladiisa mar walba, ma garat?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha, waxyaalaha micnaha muhiimka waxaa weeye ninka in laga warhayo oo isaga iyo bulshada ku xidhan ay isla socdaan, waayo dad badan oo Soomaaliya oo dunida qaarada kala jooga ayaa ninka maaragtay dee xaaladiisa inay ka warhayaan oo la socdaan diyaar u ah.
Telefoonka I don't think so in loo dhiibayo, because waxay ka qoreen baa loo diidaya. Waxaa la daawo in la siiyaa dhici kartaa. Waxaasoo dhanaa laga ilaalinayaa dadka badan daawo wax kas dadka marka xoogoo isla hadla.
Waxaa u baahana dhakhtar noo fasira qof fayoobaa oo irbadaha waalida la siiyey seebuu isku bedeli doonaa, seebuu noqon doonaa? Taas su'aasha u baahanahay waa taas.
Horta anaa anaa arkay horta mid baan arkay aniga, wiil dhib badnaay oo dagaal badnaay oo haste oo la siiyey dawooyinkaas. Qofkaas wuxuu noqonaya horta qof miskiina, bulshada aan dhex gelin, dadka aan la hadlin, weel sii jeeda soo jeedin maa Haddii maya, macnaha qof caafimaad qaba dee dawooyinka la siiyeyba macnaha Weel sii jeeda horta soo jeedin mahayo, dadka la hadli mahayo, waa aamusan yahay, gooni socod buu noqonayaa.
Waalanin hadde waalnimo aho kiisa.
Hadduu wax kaaga baahdo wuxuu ku dhahay walaal waxaa ma qaataa. Ninkii aad taqaanay firfircoonaa ee si caadi wax ku weydiin jiray ma aha, ma garat?
Afrika miyaa ka hadlay ama wadamaha qurbaha?
Dabeecaddiisa dhan. Haa, qurbaha de kiniinka qofkii la siiyo waa bahal cadcad weeye oo qofka laga buuxiye, ma garat?
Kiisoo kala duwan weeye. Fiir, ogaadeen kibro waa laba arrin oo kala duwan arrintaa ka hadlaysid. Fiiri qofka maya.
Anigu micnaha qof caadiya oo waxaan jeedaa laga dhigay abnormal dee, ma garat?
Ma ab fiir qof caadi horta ab normal laga dhiga ma jiro.
Si uusan dagaal iyo waxba u samayn.
Fiiri horta qof dhakhtar kuuma soo geli karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Niyo maya deeqa noo warramay hadalka siisaan Soomaalida waxaan ku nacnay niyo deeq baa warramaya bal.
Sheegay in safaaraddu ay dhahday daawooyinkii waxaa lagu dhahay guddoomiyaha jaaliyadda iyo dadkan la kulmay waxay ugu dhaheen oo asaga dhahay war baan ka haynaa. Anigu ma arag oo waxaan ii sheegaa waa been. Anigu meesha waxaan u aaday inaan soo arko oo anigaan soo maaragtay inaan ka hadlaan rabay inuu ninkaan la bedelay in oo maaragtay siduu ku soo galaan waxba lagu aan irbado la siinin, inuu cunto cunaayo, in dhar loo geeyo, waxaas oo dhan ba meesha u aaday. Maxaa loo aamusiiyey baa anigu u aaday.
Sax.
Laakiin anigu asagii ma aragay. Waxa ii warramay dadkii meesha joogay oo gabar igu dhahday eedan u ahay iyo mid hadda dhehaysa walaal ba ahay. Dadka dhan waxa waa ehel bay ii sheeganayeen. Haddana kuwa badan oo la beeneeyena waa arkay. Markaan gadaal u weydiiyey "Nin qofkaas saas miyuu ahaa oo mi asaga la dhalatay oo mayo?" Waa lagu dhaha been buu kuu sheegay qofkaas. Marka guddoomiyaha iyo qaar kale waxay ugu yidhaahdeen safaaraddu markaan la hadalnay waxay safaaraddu soo gudbisay in daawooyinkii wuu ogolaadaye daawooyinka u socdaan. Marka ninkan uma waalayne, maxay tahay daawooyinka u socda? Waa intaa laisweydiiyaa. Marka in weydiina maxay tahay daawooyinka, ninka ma waalay, annagoo waxaa meesha u imaadaan dhahay nin fayow oo maaragtay meesha dhahaya laga saaro guriga hali geeyo baa anigu u imaaday. Uma imaan nin waalan daawooyin la siinaya. Maxay tahay daawooyinka waa la siiyey? Ninka asaga qirtay inuu isdilaayo. Marka ninku waa waalan yahay, saasaa loogu geliyey. Oo ma luuqadda Ingiriiska ku dhahay maya hayay iska tuurayaa. Marka hadalka ma kala qaadin ile dadkii ma aqaane ile ninka guddoomiye dhan ee jaaliyadda.
Micnaha waa warbixinta ay iyagu u gudbiyeen weye dhakhtarka, sax?
Waa dhakhtarka loo gudbiyey, waxaana u gudbisay guddoomiyaha waa weydiiyey adiga ma u gudbiyaa ku dhahay. Guddoomiyaha wuxuu yidhi anigu ma gudbine, waxaa fartiinta gudbisay gabar maantay codkeedana maqlaysa in kala ma aqaane ila joogtay, wejigaa duubay dhahday, gabar gaaban bay ahayd oo xijaaban. Waxay igu dhahday habeenkii, waxay igu dhahay gabadhii habeenkii gurigeeda u joogay oo ka soo boodayay.
Waryaa Deeqow.
Ha.
Waa ku salaam marta kaasin. Dee adiga horta dee dadkiiba waa kula balansan yihiin, beri baa lagu soo tusaya haddaa wixiiba wada sheegtido. Maad sug horta ilaa beri ha ka hor dhicin sheekade.
Anigu
Sheekada maad daysid horta adiga wixii dadkaa ka hor dhicine.
No, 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 no. Waxa anigu ka
Laftiisa haddii la waayo ka waran waayahay saami.
Maya, lama weyne wax lagu samaynayana malaan waxaana buunbuuninaysaan walaal, joojiya idinkuna.
May afka afka yaa liiqaban afka yaa liiqaban. No, no, no,
Bismillaahi.
Afkaan la qabanay saami muudgal, saami muudgal inadeer.
dhegeyso, dhegeyso, siyaabi, siyaabi, siyaabi wax la
Maba meeshaan u tagtay annagoo dhan oo 20 milyan oo Soomaaliya halkaa u joogta oo maanta waxaa tahay maaragtay inaan arrinkii baalka kaala soconno, iyaguna way og yihiin, ma fahante? Laakiin maadaama ay dad mas'uula waaweyn kula ballameen, dad mas'uula waaweynna ay ku dhaheen maaragtay berri baan ilaaba ilaaba kuu geynaynaa, in ayagay ka warsugtid baa aniga ila qurux badan warbixin guud aa bixiso.
dee mas'uulka asagaaba asagaaba sheegaya Dhegeyso siyaabi, dhegeyso.
Ha.
Mas'uulka mas'uulka baan ka hadlayaa.
Aad oogay dadka way igu mudaharaadeen haye.
Gudoomiyaha maxaa la dhihi jiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Saami muudgal macnaha dawooyinka u socday.
La dagaalin because baxar yay ku gelinin dadkan dad fiyowba ma hadeeba ay rabaan inay kula dagaalaan qof oo kaga imaada wadan kale.
Maya dadka Xaliimo, dadka social media ay fiirsanaan. Deeqow, adiga waxaa la diidan yahay waxaa waaye ninkii waa meel xunaa lagu xiray iyo
Maya horta asxaabta ay dhahaysa isagoo aniga qalad ha i fahminina inaa idin leeyahay arrinkii Omar ha la qariyo, no. Maadaama ay noo socoto wadiiqo walaal isagoo tabeebow, maadaama ay noo socdo wadiiqo aan Deeq inoo ku tegayo Omar oo aan rabno inuu Omar noogu geeyo marxalad kasta oo aan rabno inaan u marno.
Ha maya waa sihaam.
Dee walaal waxa la gacantaada meel kaa gasha dhudhub baa loogala baxay siduu wiilka inoo ku tegi lahaa dadkii la ballamay saysan beri hadhow isugu kala faaratulayn oo aysan u dhihin adeer intaa kula ballanay baad wax walba halkaas maaragtay ee public ka sheegtay iyagii dhahay lifeka ka bax.
Taas maana siyaami adaa iga dhex gashay, dhegeyso.
Waxba muu sheegin hadde hadda waxba muu sheegin.
Haa.
Waxba muusan sheegin be macnaha.
Yaalo intuu dhammaynayo muuda ka soo bixinina ka darata islaam walba oo soo fuulaysa. Ninkan waxba ma sheegaya haddar kiniinada la siiya waxaan buu nooga warramayaa ee muud gala.
Wara ma maamo eedadiis waxay tiri Deeq inaan seexiyaan mar damca laftirkiisaa tacbaana, maxaa ka jira?
War ma siida deeqo, siida deeqo, war may kaftiga u kaadi.
Caata ma ahe Xiran yahay iyo waa.
Tabeebow.
Wuxuu ka qirtay inuusan asagu wax dembiya isku lahayn, uu Soomaaliya rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Puntland rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo rajo uu leeyahay, uusan keliya ahayna guddoomiyaha Norway, uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Yurub oo dhan iyo Australia. Guddoomiyuhu waa nin han weyn leh, waa nin waxaanba iskala weyn, waa nin raba maanta inuu magac ku yeesho asagoo fayow Oo caafimaad qabo inuu kala tago maxaa la dhihi jiray Omar waddankan oo asagoo mas-uulka ka yahay guddoomiye Maxamed Cabdirasaaq. Marka taa laga yimaado, at the same time waxaan idhahnaa habeenkii uu yiri gurigaan iska tuurayaa, gabdhihii joogay buu wuxuu igu dhahay guddoomiyaha, anigu kuma dhihi guddoomiyaha yidhaahday, ayuu wuxuu igu dhahay gurigaas asaga baa booliis markii la wacayay waxaa loo geliyay rikoorka ah inuu rabo inuu isdilo. May fahanteen? Marka anigu guddoomiyaha la hadlaayo wax dhibaato ama wax u dhimayso meesha anu kuma sheegin mana dhihin.
Aad iyo aad.
May fahanteen?
Iyagoo middaa ka duulaya bay siiyeen dawooyinkii waxaas.
Gudoomiyaha anigu guddoomiyaha waxaa ka sheegi karaa dhegeysta, guddoomiyaha waxaa ka sheegi karaa oo anigu arki karaa inuu yahay nin wanaagsan iyo nin xun. Maanta wanaagiisaan arkay. Hadduu yidhaha deeqow meesha ka soo tag, berri waan ku geynayaa, hawlahana soo xirxiraynaa, hebel baasaana waa geli kartaa, waa lagu ogol yahay, laakiinse waa inaan wadadeeda soo marno, caawana waddadaas dhammaystirayna buu igu dhahay. Ii sheeg, meel fog buuna iga yimaaday, wuuna ii yimaaday, wuuna i qadariyey, wuuna ku mahsan yahay, abaal bar waaya. Laakiinse hadduu xun yahay berri baan ogaan karnaa adiga iyo aniga, oo ah hadduu ii geyn waayo ballantiina kasoo bixi waayo, markaas waxaan dhehaynaa haye guddoomiyaha wixii lagu sheegayay waa run, guddoomiyaha waxbuu qaranaya, guddoomiyuhu waxbuu sameeyey, markaasaan dhihi karnaa. Hadda ma ahan. Guddoomiyahu wuxuu yidhaahday Omar waa markii saddexaad iyo labaad uu yimaaday Norway, wuxuu ugu soo noqonayaa wanaag aan anagu tusinay oo anigu aan u ahay guddoomiyihii jaaliyadda buu igu dhahay. Ee maan xumaan haddii ahaan lahayd tolkiisa ree mahad buu ula jeeday, isku tol bay yihiin, waxay u badan yihiin ii sheeg Sweden oo nagu dhegan, meeshaas ku noqon lahaa buu dhahay, suu meesha ugu soo noqnoqdo. Marka guddoomiyuhan wuxuu igu goodiyey inuu magac maantay magaciisa laga bahdilay oo guddoomiyaha Soomaali Norway dhan ay jeclaayeen in magaciisa la baabiyo, magaciisa uu rabo inuu dhisto buu ii sheegay. Marka waa nin anigu ku qancay hadalkiisa, muuqaalkiisa waan soo dhigay daawada TikTokgayga, muuqaalka guddoomiyaha aniga waan soo dhigay.
Waan arkay.
Marka guddoomiyuhu Aniga waxaan kuma sheeginaya hadda nii sheegaya guddoomiyaha waxaan ka sheegi karaa berri markuu kasoo bixi waayo hawshii uu iga ballan qaaday, hawshii ummadda Soomaaliya sugaysay, hawshii anigu u imaaday.
Waan aragnay muuqaalkiisa, waan daawanay.
Anigu hadduu rabo ha i dilo, ha yidhaa deeq berri uu ku fashilinayaaye, caawa dil ha is yidhaahdo, caawa aniga intuu ii yimaad ha i dilo, caawa intuu ii sun ha i siiyo, caawa hadduu yahay ha i mishimo, berri mission ha soo samaysto, aniga ha i qaarijiyo. Mar horaan ii sheeg, waxaan ku dhahay berri haddii li waayo guddoomiyaha ka dambeeya, haddii guddoomiyaha uu itusi waayo Omarna guddoomiyaha ka dambeeya, haddii Omar ii geliyana wanaagiisana guddoomiyaha ka dambeeya. Wax walba guddoomiyaha berri ku xiran tahay. Ma fahmaysaan? Anigu weji ma lihi. Guddoomiyuhu maanta wanaagiisa waa qiray.
Aad iyo aad. Inaad waa ku fahmay. Sax mee deeqayso, hadalkaaga waan fahanay, qofkii aqlina waa fahmay. Macnaha xaqiiqda dhabta ah berri baa la kala ogaanayaa xaaladda uu Cumar ku sugan yahay iyo jaaliyadda iyo dadka la jooga dhammaantood iyo warbixinta ay dadku ay maarata aaminsan yihiin labadaba. Wuxuu horta waxay soo kala cadaanayaan berri. Intaa waa maarata waa la sugi karaa. Dhammaanteenna aan u ducayno horta maarata inuu Ilaahay caafimaad siiyo Cumar oo maaragtay caafimaad qaban aan helo.
Ninka leeyahay Aadan Yaxya Ninka Mareexaan kara maaragtay waa nin wanaagsan, asagana uu soo dhawaa, soo orod buu yimaaday. Marka ninkaasna waa nin wanaagsan, meesha degan, jaaliyadda meesha kusoo bara dad wanaagsan baxeen. Ninka keliya xoogaa waxa fahamsanay wuxuu ahaa ninka Nimca Habi qaba miyaa la yidhahdaa, ogaadeenka kaasaa xoogaa waxa fahamsanay. Inta kale waa dad wanaagsan bahayeen oo iyo dumarka iska qaad, dumarku waa dumar, waa iska beeralxawsi iyo waa nala duubayaa iyo waxaa naloo yimaaday TikTok weyn baa noo yimaaday, waa waraya hadda meesha kasii daraysa. Dumarka waxaasay arkaysaa u fahamsanaa. Waxay dhahayeen deeqow 6000 bay ku daawanaysa, maxay ku daawanaysa, waa naceebaysay, magaaladii baa naga baahdishay. Uma jeedaan Omar, waxay u jeedaan waa dumar dhahayay ehelkiisaa nahanay, annagaa la dhalay, laakiinse uma ekeen dad ka naxay Omar, uma ekeen. Runtii Ilaah laga baqayaaye, dad ka naxay oo kale jecel uma ekeen, dad waxay u ekaayeen dana kale leh. Ma garana anigu waxbay ma qarsan waayeen. Wilaa si fiican oo degan baa ula hadlay. Anigu way taqaanaa sidii dadka degan ula hadlo oo gabdhaha u ciseeyo ayaa u ciseynaya, welina madaxay ii saaran yihiin. Marka berri
Qofaa wuxuu soo qoray hoteelka bedelo, ku dhahay hoteelka bedelo saa lagu gaadan caawa.
Hotel ma bedelanaya, kaalay hotelka naga bixiya, waa maxay hotelka bedelo? Diyaaradii qarashkaa soo
Bro, adi meeshaan ka imaatay, Omarna Kanadu ka imaada, ma garatee?
Haye.
Adiga by the time aad baxaysa, you make sure adoo weyse qaba inaad baxdid, ma garat?
Insha Allah.
Adoo weyse qabo, quraan isa saaray, brother, meesha inaad ka baxdid, ma fahanteen? So hadda hal ninaa meesha nooga maqan, second person meesha ku jira adi waaye. Haddaa qolal badana lagaa soo furtay markii cabaar, almost like couple hours waa lagu waayey, mogtahay?
Si wanaagsan.
So marka a lot of people waxay dhahayeen naagtii u imaatay iyo aadankii isla socdaana u imaadeen, so waxyaabaa la isla dhex marayay, but finally horta alxamdulilah to see you back.
Oo aadanku yaa Aadanka yaa waaye? Aadanka maanta wuu ii yimaaday.
Haa, aadanka kuu imaanayay ayaa waxaa la yidhi gabadhii
Aadan Yaxya asagana ma cabsi cabsi waa.
Maya, Aadan Yaxyaha kuu imaanayay ayaa dad waxay dhahayeen wuxuu watay gabadhii u imaanaysa Omar oo gacanta taagaysa, ma xasuustaa?
Haa, taas ma ahayn gabadha, taa ma ahayn, midda gurigu dhahay waa iska tuurayaa bay ahayd.
Oo isla Haa, marka waxaa la yidhi gabadhaasaa la socotay adig waa wararka oo war saxaafadeedka waa CBB, waa ma fahantay?
Ah, okay.
Marka waxaad samaynaysaa adiga make sure anybody aad la hadlaysid handshake iska dhaaf, weesada ha ku dhoornaato, ma fahantay? Dumarkaana iska ilaali, brother. Faatixadaada iyo qur-aankaagana aqriso. Anytime qof aad salaamaysid bisig ku salaam, ma fahantay?
Haa, cuntada cunaysana cunto adiga gacanta ha ilaasho, ma garatay?
In adeerow, safar salaamo Ilaahay kugu soo celiyo. Nin dhalinyaro oo qalbi fiican baa tahay. Waxaa meeshaas Maraykanka ugu imaatay walaalkeen oo Soomaaliyeed oo dhibaato gaartay oo 20 milyan oo Soomaaliyeed jawaab ay ka sugayso ayaa u tagtay. Niyow, aniga Norway waan tagaa, Deeqo, hadda Ingiriiskaan ku noolahay, laakiin waan tagaa magaalahan si fiican, familkayga dhan baa degan, magaalahan si fiican oo aqaano waa Oslo. Niyow, bini aadanka Soomaaliyeed xataa lama aamino qofka, hataa hadduu in adeerkaa iyo walaalkaa uu yahay. Mar walbaba horta istiqaaradaada iyo adkaartaada akhriso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu guusha howsha u tagtay inuu Ilaahay kuu soo fududayn doono oo warbixin fiican aana soo siinayso.
Aniga si fiican i dhegeyso. Goormaad live-ka ka baxaysaa?
Adigu wax yar 15 minutes waan ka baxaya. Dadkan baa rabaa inaan dhegeysto.
Deeqayso.
Ha.
Ah, hal mar Deeqow, halaas aan ii
Markaad live ka baxday soo
oo caadi share locationka markan oo caadiga ah.
Why?
Because waxaan anytime, brother, ee dadkan soo weeraran maaragtay, we make sure that lambarkaaga in lagaa soo waco, ma garat?
Haye, anaa kugu sameynayo.
Yeah, bro.
Taa ilaa gabadh lama kulmi kartid, ma garad? Gabdhaha dhan waa iska ilaalinaysaa. Salaanta qofka haay baad dhahaysaa, gacanta la gelinayo, ma garat? Ya warbixinta markaad noo keento kadib, inaad adoo nabad qaba inaad soo noqotaa kuu rajaynayaa, ma garat? Wax badan waa inaad taxadar badan inaad samayso weeye. Xaaladda Cumar wax badan buu ka hadlay, inta aqlina waa fahmaysay. Dee adigana sidii inaad taxadar qof waxoog inaad noqoto, taxadar badan samaysan lagaga baahan yahay, ma garat? Meesha meel baas bay noqotay be ya.
Insha Allah, mahadsantihiin dhammaantiin.
Rede.
Nahay nin hortaayada waa lagaaga mahad celinaya dee taariikhdaana ku qorayso Soomaalinimo iyo dhiig kugu jira iyo dee maaragtay baad halkaad u aaday. Ninka odaga ahna dee Soomaali buu qalbigooda gelgelay, annagoo dhan baa runtii baa la oynay. Cidda maanta rabta inay si kale uga awrkacsato ama barnaamijkan siyaasadaysana dee ayadii u taallaa. Niyow, barnaamijkaas waad ku ammaanan tahay, cid wax kaa qaadaysa male. Nin geesi baa tahay, nin halyey baa tahay. Qol lagaa furto iyo sheeko kale iyo waxa halkaa iskaga tuur. Adigu hawsha waxaad u qabanayso waa dadkaa Soomaaliyeed. Annagaana kuu soo duceynayna insha Allahu tacaala. Ninkaana niyow inaad Iyo Ilaahay dartii ninkaa inaad insha Allahu tacaala warka keento oo dee maaragtay adigu laftaadana is ilaaliso.
Ilaahay dartiisa macna.
Soomaalida dad badanoo evil baa ku jira runtii, dad xun baa ku jira, laakiin inta wanaagsan baa ka badan. Nin baa wuxuu lahaa maanta qol aan u galay baa wuxuu lahaa, wuxuu ku leeyahay ninkaa inaad ka waashaan baa rabtaan Soomaaliya. Macnaha qof walboo Soomaali oo ninkaa damiirkiisa uu damqiyey buu wuxuu ku leeyahay adinkii baa ninkii kasii waalaya. De malaayiintan Soomaaliga ee maanta oo maar dhibkaa uu maraya ka damqaday baa sheekada uu si kale u duwayaa moogta marka.
Aniga waxaan ku darayaa waxa weeye, Deeq horta codsigii uu kaa codsaday ninka la yidhaahda Omar ee horta waa fulisay. Taa Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Maalintii halkaasuu soo istaagay, "Deeq Geesoodow, ii imow," buu ku yidhi. Waana ka muujisay, waana ka dhabaysay. Waana tagtay meeshii. Waana ku mahadsan tahay. Keliya waxa weeye, dadku siday sheegeen, inuu aayad kursigaaga akhriso, dadkaan ha isku salaamin. Meeshu waa meel la kala shakiyey weeye, waa la kala shakiyey. Marka sidaa daraaddeed qofkii ku yidhahdaa gacan kuu soo taagtaa, waxaad tidhahdaan, "Walaalo, raallaha laga ahaado, anigu meeshaa nin baan u imid, meel la kala shakiyena weeye." Marka afkeenu iska salaamaynaa, wax gacmo la yidhaahdo ma jirto. Dadka cunadooda iyo
Naftirkooda hadda kuu imaanayo haddii lifeka saan usoo gasho, waxay u malaynayaan inaa wax kale ka raadinayso. Waxaan dhihi lahaa inta arrintaada kuu fulaysa maarkino lifekaada maarkino yare. Arrinta markii aad kasoo dhamaatay kabacdi lifeka si fiican usoo gal si dadka ay kaaga shakin.
Waa u sheegay update baa dadka siinaya, baa dhaa u sheegay, iskama soo gelin.
Okay.
Ma qaadan.
Marka maxaa Oslo cabsi looga qaada? Maxaa dad fiicana degan Oslo oo wanaagsan? Maxaa qaldan?
Abay, fiicnaantada noo dambeys, wax yar aan wiilka la hadlan mar.
Waaw, qofkii kusoo wici rabo caadi nambarka waa siin kartaa, waana hadda waa daalantay, laakiin iska xir seexo.
Anuu taliya waxaa wax fiican aad samaynaysaa, ficil khayr aad samaynaysaa, insha Allah hortaadana ka helay, waa caadi. Laakiin saaxiib, waxaa isku ilaalisaa nin weyse qaadka iyo aayadka kursiga iyo qul huwa le qul, waxaas tartiibtaada iska akhriso intaa haddaa hilmaamto ah.
Waxaan ku dhihi lahaa Deeqo taa labaad.